Difaacu gal, macnaha god isku soo xiray. Haddaba taas waxaa caddaynaysa marka in uusan qaboojiyin, maadaama uusan diidin garaadkan uu ogolaaday. Waxaa soo booday ninka la dhaho Cabdiriyaal, wuxuu dhahay ma Mariixaan waxa waaye nimankan la dhahayo Dhulbahadda dhan horgolla bay naqdeen.
Boosow eebow cadee, anigu waxna ma ogolaado, waxna ma diidaniyo. Aniga tayda igala hadal baan ku uri, maxaa aniga reerahana dusha iga saaraysa maxay?
Fiiri, dhegeyso.
Haddaba marka su-aasha meesha waxay tahay, maadaama hadda garaad lagu magacaabay, Garaadnimadaada ma difaacan kartaa hoo buuq badan reerka mu samaynaya?
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso iyo boosow, horta adduunka doonka waxaa kamid ah meel oo qaboojiye hood fadhiyo inuu Cabdiriyo Mariixaan ka hadla arrin dhul baahan. Annaga waxyaabaha annaga aan TikTok uga nimid waay. Muxuu Cabdiriya ka gala asaga arrimo dhul baahanta? Maxaa ka galay tiisii Mariixaanka meel ha saarto. Mariixaan meel fadhiyo male. Mariixaanka lagu sheega wakaasaa saqraangeskiisa ay soo dhaweynayaan oo yidhi gabdhahooda waa ka faanay.
Kurdii noqdeen.
Mariixaanaa kaftami kara wixii Mariixaana aragto ha iska degaano.
Anaa ka jawaabaya marka. Nin horta Daahirow, Daarood baad hadda ka hadlaysaa. Garaadka Daarood aniga waa garaadkaygii, aniga Qaboojiyana isku qof baan nahay. Asagu hadduu garaadka u ogolaado meel uusan u qalmin oo Daahir Calasow u ogolaado inuu garaadka Dhulbahanta noqdo, anigu hadday kuna kufrido kuna muslinto kaama yeelayo. Garaadka Daaroodna waa garaad lama taabtaana. Taas waa taas. Sarqaan Geestiir baa ka hadasha. Inaad Sarqaan Geestiir dee waa nin Daarooda, waa generaal, dhulkiisii buu tegey, waa la soo dhaweynayaa, dadkuna waa iscaayaan. Ilaa intaas reerkaaga waxbaad dhahaysay, maal walbana Xamar iyo waxaa lagugu soo dhaweeyaa. Marka adiga waxa inka dhexeeya ama ninkaa challenge kuma, annaga waa wiilkanagii, waa walaalkana, dhulkuna waa dhulkiisii, soo dhaweyn iyo ka badanba waa nagu leeyahay. Daaroodkuna annagu waxbaan is dhahnaa, laakiin qalbiga waxba iskuma qabanno. Qofka Daaroodka anytime intaan isku dhooqaysano meeg wada qaadana, haddana hadhow cuqdad ma jirto, baa inta hadhow shaah wada cabnaa oo qolalka soo wada furnaa. Marka taasaan kaa leeyahay, haddii ninka adiga wax kaala jiraan waa meesheeda, laakiin annaga waa wiilkanaga, dhulka uu tagana waa dhulkiisii. Mareexaanna wax xumaana ay u hayaan ma leh.
Arrin kale, su'aal kalaan qabaa. Ugaaska Mariixaan baa la ii caleema saaraya qolka Maxamed Calina ka dhacaya, arrinta maxaa uga jawaabaysaa?
Ugaaska Mareexaani ahow, ugaaska Mareexaan meel buu degan yahay.
Maya, hadda kii TikToka laga hadlaa kii maaha, kaas baa xaggaba garaad waa degan yaho.
Maxamed Cali Anigu waxaanba ogahayba niow Daahir Cali
Boqor waa degan yahay. Adiga entertainmentiga waxaa laga sheekaysanaya TikToka nala aaday dhaqankii meelaha nala aaday.
Macnaha waaba kala sheekaysanayaaba. Anigu halkaas caawa waxaan ka qirayaa intaa horteeda Maxamed Cali ugaas baa sheegtay, xataa nabadoona sheegtay inuusa kuu ogolaanayn waxaase wax lamid a, xataa hortiisa eragaas inaadan ka dhigi karin. Haddii ay taasu dhacdana dee Maxamed Cali barqadii baa la baraynaya, waana la tooganayaa.
Hadda annaga in wax la dila ka shaqayn mayne, rag odayaala nahay, wax la baryaha iyo balaayo annaga dagaal ka qaybgeli mayne. Waxaan ku weydiiyey su-aasha ah qolka Maxamed Cali haddii inta la geeyo libaax lagu garaaco oo ugaaska Mariixaan.
Qabiilkaas milyan aan kugu dhifanayna oo wallaahi hadalkiisa dartiis.
Dhegeysaha, micnaha arrintaas maxaad uga jawaabaysiin? Taas la ku weydiiyey maahane.
Waxaan uga jawaabayaa Maya, maba waa lay geynayaa iyo waxaas iyaba dee waa waxa adiga hadda samaysanaysid.
Ee, waxbaan dilaa anu ma rabo.
Maxamed Cali waa legend, waa public figure Mareexaan. Mareexaannimadiisa iyo sadanooyinkiisana wuu ku dhintaa. Inaysan dhacayna waan ogahay, inaysan ka suurtoobinna waan ogahay, mana dhacayso.
Su-aal kalean ku weydiinaya.
Hadday dhacdaa lagu yidhi, hadday dhacdo ninka la yidhaahdo Cabdiriyalow, hadday dhacal la dhacdo maxaad samaynaysaa baa lagu yidhi. Jawaabtaasaa laga rabaa, had meel kale aadin.
Hadday dhacdo dee
Dee maya, taageerna cala hadday dhacdo taageer.
Hadday dhacdo
Waa isdilayaa golaa.
Anigu haddii inaan isdisho maan rabo gablame xagaa isu dilay.
Maya, oo isdilay anigu ma dhihin.
Inuu noolaadaa la rabaa, inuu noolaadaa la rabaa.
Si in lagu dilo midna ma rabo.
Shakhsi waa halaabi karaayo, dee fikir xun waa qaadan karaa xanaaqsan, laakiin annaga Mareexaana wax noocaasa inaan nagala helay waa ogahay.
Waxaa ka soo qaybgelaya Laacib, waxaa ka soo qaybgelaya Shaar Baweyne, waxaa ka soo qaybgelayay Aadan Yaxye, waxaa ka soo qaybgelaya Maxamed Cali, ma fahamte? Waxaa ka soo qaybgelaya Axmed Fuucow oo kale matiriya beelaha Celi Ceeldheer, Ilaahay kuma samadiiday, mataqaanaa, reer Diini, reer Kooshin, Wagardhac, haye.
Horta hadda koraa sheegtay oo qof Mareexaana oo magaca Daarood ama sadana Daarood meel xun in lagu jiida noloshaada ma arkaysid, waadna og tahay.
Cabdiriyalow, ii kaadi. Ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, adiga saldanaga daarood ku wareegtay ma u saldana lahayn, ma saldanada raasatid kan Allah.
Maya, tiyadu waa xeebtaan, hadda wax dheeriya raadinaya, tiyadu waa ku fadhiyaa Oo lagu fidsanayaa.
Intuu rabaa.
Ula xidhi badanaa.
Waaya, su-aal kale Cabdiriya, su-aal kale ku qabaa.
Anoo halkaa qabooji fadhiya oo garaadka Sool fadhiya baa waxaan kuu diidanahay oo aad iyo aad uga xumahayba in la yidhaha Daahir Calasow baa garaadkii Dhulbahanta ah.
Marka ninka saas Ugaaskiisii sii ogolaado ma dhacayso ninka.
Ay, Cabdiriil, su'aal kale kuu qabaa. Cabdiriil, su'aal kale kuu qabaa.
Haye.
Sidaa og tahay, nin odayahoo ragga soo furta TikTokyada ka mid tahay. Waxaan rabnaa qolkaaga inaan xoogaa shaafta ku raadsanno, wax ku aruursanno. Iyaan ku keenaa Daarood, gabadhee ku keena, lu kasoo duubaa, maamadee ku keenaa, qolada aad jeceshahay inaan lu kasoo duubno, akoon u sameynayso sheeg, waa qoladii.
Niyow, gabdhaha Daarood qolalka laguma soo furto, laakiin kuwiina lagu soo furtaa. Kuwiina ii keen, percentageygana waa qaadanaya haddii aad gabar
Maya, adigu adigu fiiri, lacagta waa kala qaybsanaynaaye. Bal waxaad sheegtaa, ma harti baan ka dhigaa, ma kab iyo laxan ka soo dhigaa, ma sidaan ka soo dhigaa, ma tanaadi iyo leelkasaan ka soo dhigaa? Waa qoladii, sheeg meel.
Kob iyo lax maa jiro.
Ha, kab iyo laxan.
Annagu dhaqan baan leenahay, gabdhahana kama kaftano, gabar Daaroodna qolo lama geeyo, lagumana soo furto. Daahirow, adiga haddii dee kiisaska ay kaa soo xirmeen.
Meel difaaca isaga jirtaa, anigana waa kula dhiirgelinaya.
Kuma jiro Wallaahi adiga.
Maya, dee hore u dhacda, dhiilka hore u dhacde.
Dhiil dhacay waaye taasi waa.
Dhiilkas hore u dhacde.
Fiiri niyow.
Marka hadda mid kala dhac maxadida.
Qofka ku shidaa.
Waxaasu waa wax la soo sameeyey, mana ahan wax jira.
Qofkaa la sheekaysana waa dadkaas kala sheekaysana handicap.
Maya de, maya, maya, difaac isaga jira.
Fiiri, waxaa ka sheekaysana wax reality oo saxa lama rabo. Ilaahay ka baqo.
Daaroodka iyo waxa iyagu kala dhaceen aa falaqaysi ma ahane. Adigu Hawiyahaaga iyo dadkiina maa shaqo yeelataan oo adinku fuustooyin keensataan oo qolalkiina waxa ku shidataan. Waayo adigu Daaroodka waxay kala dhaceen lacagtoodana iyagaa la baxay. Hadday wax kala dhaceen xataa dee waa laandheeryaha, waxbay kala dhici karaan, laakiin adinka Hawiye ah inaad Daaroodkan falaqaysaan ma ahane oo camal ka dhigataan.
Niyo, fiiri, iyo Boso. Dhalinyarada Dhalinyarada Daaroodka maaragtay, waxaa haysa mugta annaga oo aragta wihin qof kasta uu iska laandheerinaa mugta.
Waana
Ayagu saas maaha, kalsooni darro ah. Ayagu markay hadlayaan maskaxdooda iyo aragtidooda hadli maayaan, waxay hadlayaan attention oo ah amaa lagu dhihi doonaa sidaas waa walwalsan yihiin kulligood. Maxay lagu walwalsan yihiin? Ka baqayaan.
Maya.
Yaa telefoon kula leh?
Wallahi qofna ka baqaynan kura laandheere waxaan ahay.
Yaa telefoon kule? Waxaan ka hadlaynaa issue taagan.
Cidna kama boqo.
Maxaa had u gabadhaclaynaysaa? Maa sida nin raga aad noogu jawaabtid oo sida nin raga noogu sida naagihii xoolaha shirmuutooyinka qacda raadi jiro kaa u sheekeeya lama rabo.
Adigu reer baad waxaa inaad Waaya, adigu waxaa rabtaa dadka sidaa hadalka u tiraahdid, qabiil baad rabtaa inaad ataagtid, haddana waxaa rabtaa fuustadaada sidaa rabtid. Annagu waxaan kuu sheegaynaa Daarood meesha ay joogaan iyo danahooda iyo waxay wataan iyo waxay kala dhacayaan ma ahane. Daahir Calasow, adiga Daaroodkan balaayo kugu dhex baktiyey muxuu yahay? Maad adigu wax kala keensatid? Maxaa qolka Siciid laba nin iyo waxyaalaha lacagaha yarka wax misqaala daratinka shaqo uga dhigaysa? Waxyaalo kale maan ka hadalno? Hawiyahan buulka maalmalba looga soo adkaanayo oo horgallada u samaysana maan ka hadashid?
Horgalladaas waa istenya ka mid ah.
Dee waa kuwa noo shaqeeyo noo yimid maanta. Waad aragtaa Hawiya say yihiin. Sabtidana waxaa dhacaysa boolkii u dambeeyey, shalayna waad ogeed adoo Daar Calasow oo
Maya, waxaad waye noo sheeg bal horta bay way adaan ku dhegeysayna. Horgallada noo sheeg, hay murtumaal, bal horgallada noo sheeg.
Horgallada dee horgalladu waxaa wey Daar Calasow meelaa dhiiqay gelisaa rabtaa.
Maya, noo sheeg adee horgallada.
Annaga Horgallada Hawiyo maba tiri karaba.
Dee meel aga baxda ma wada ku shitaabe.
Fiiri, maya, horta anigu fiiri qof Hawiye ah
Cabdiriyow, fulnimo ani ma jecli mogto. Waxaan jecli rag waa la sheekaysanaya meesha, cid wax iska qaadi mayso. Noo sheeg horgallada aad sheegtay.
Inaad horgalladu waa kuwa qolalka naga taga, reerkiinii noo geeyey, qolalkooda intaguna boolka uga adkaanayno, kooniska uga adkaanayno. De waxay yihiin social media waa ka muuqdaan. Annaga muhiim nooma aha inaan magacyadooda soo sheeg sheegno oon annagu ayaga hadeertaan aan maaragtay aan shar u samayno, laakiin adiga horgalladaadu way kuwa ay ku yihiin, kuwaasaan kuu sheegaynaa. Annaga kolley way noo badan yahay, mana rabnaba hadda laftirkooda shaqo fiican bay noo hayaan. Inaan sheeg sheegnaba muhiim ma ahanba, magacyadooda soo sheegno oo ayaga dhiiqin.
Marka fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado horgallada Daarood agteeda haddii aan bool u dhigto, wax micnaa saameyn ma kugu leedahay horgallada Daarood haystaaye?
Horgalla Daarood, dee horgallada Daarood waa kuwa
Wareedhe, wareedhe, horta bal buul hala tuura. Bal Daaroodku ma nin buu ahaa mise naag bay ahayd horta?
Anigu hadda waxaanba kuu sheegay Horgallada Daaroodka Daar Calasowow waxay bedeli karaan male.
Waa su'aal.
Waadna ogta, adaa sheegay maantay. Waxaan ku tusaya tusaale horgalka Daarood oo car meesha inta Daar Calasow oo meel fiican wax gaarsiiya laba.
Garaad, maxaa kaa qaldan? Garaad, maxaa kaa qaldan?
Daaroodku horta ma naag buu ahaa mise nin buu ahaa? Bal buul u tuura bal.
Bool u tuur horta, bool u tuur. Daaroodku naago ahaa, nin buu ahaa.
Ragga ahaa lejanka ahaa. War qaboojiyo hawd ma isbedela garaadkaygii.
Maya, horta noo tuur waa saxe.
War qaboojiyo, maxaa kugu dhaca?
Qosolka Daaroodku naag buu ahaa. Daarood waa naag.
Qofkaan qaboojiye saxda ahaa ma yahay?
Ooyinta waa nin, qosolku waa naag, ooyinta waa nin. Daarood muxuu yahay? Ma nin baa mase waa naag? Sug, dadka waxay arkay hogay ba'ay, waa la baaba'ay caawa.
War garaad qaboojiyo yaa la doogin, waa la Kaa teginiyo garaad baa tahay niyo.
Daaroodku ma naag buu ahaa?
Ninkan qaboojiye kuwaashay muxuu ahaa? Wareedhe, buulka dhig, fiiri bal, ma naag baa mise waa nin? Waxa soo baxay noo sheeg, hayna waalinay.
Laa ilaaha illa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Reer Shabeelle.
Gacanaan ku tagay, gacanaan ku tagay.
Qaboojiye baarka madow adiga weji malaha.
Laa ilaaha illa.
Waa gaagistirtii.
Waa naag aa soo baxday. Waa naag aa soo baxday.
Waxay ka qaadi karaan male qayliya maanta.
Reer Shabeelle ayaa yaaba adiga.
Car waa kaasa qof daarooda inta ma duushaa iyo qaboojiis ku taaga dhimaha gaar waa labada nin laga dila wey. Meel wax la'aantiis ma dhaqaaqi karaan, meel ay ka aadi karaan labada nin male. Qof meeg qaadan kara aan limid ah oo fadhiisan kara labadaasa laga hayaa. Hay.
Waa naag aa soo baxday.
Hor Daahiro, anigu waan ku ogahay qofka danahaaga aad ka heshid waa ammaantaa. Marka waa inta yartaa hadeertaan weye. Ninkan waa in Dhulbahantaa anytime waa la karaa, waan isbedeli karaa. Daaroodkiisii iyo garaadkiisina wuu noqon doonaa.
Ow ninkan horta fiiri, wareedhe Cabdiriilow, adeer gacal iyo hadalkuma sida waxa weeye digirta kuu qabtaa macnaha. Meeshan ma ammaanta iyo waxaad ka sheekeynaysa waa xay adeer, rag baanu nahay annagu, dumarkaa la ammaanaa see wax u wadaa meeshu ma aha kaniisadii.
Maxaa ninkaa ugu niikinaysaa? Maxaa garaadkaaga u baadilaysaa? Meeshaan ugu niikinaysaa ninkaaniyo?
Maxaa tiri?
Maxaa Daar Calasow ugu niikinaysaa, hoos uga jirtaa haddii aad annagu meeshan qabiil baa lagu fadhiyaaye?
War yaa Ilaahay yaqaana, wareedhe, anugu keligeyba anaaba qabiil u dhigmo kowdhe. Anigu qolna iskuma soo xidho oo waxa weeye haddii meesha waa la kaftamaya niyo haddaadan kaftan rabin guriga hooyadaa iska joogniyo.
Qabiilka iyaga ii baahan maa taagan tahay anigu baan.
Xoogaa waxaan arkaa dhaqan aan kugu aqoon jirin oo iga kaa muuqda, laakiin horey u soco.
Acuud acuud.
Wareer meel la aamusay mise waa keligii?
Nin kasta keligii socod ha noqday.
Boolkii Daarood naago noqdo.
Ii
Dadku waxay u codeeyeen naag iyo Daarood.
Ma la tuura? Ma boolka waa la tuura beenta?
Haa.
Waaya.
Bal mar kale ku celi waxa mindhayga, bal mar kale ku celiyo bosow.
Horta waxa weeye.
War nin lafteeda xishad qalbiga.
Naga Odaga Hawiyaha u tuura waayahay, dee naga daaya wax.
Hawiyaha loo tuuro, hawiyaha loo tuuro, waa cadaalad.
Hawiyaha u tuurayna
Shan boqol iyo lixdan qof oo waxa weeye Ujeedaaye.
Hadda hawiyaha u tuur. Ma nin buu ahaa mise naag? Qosolka naag buu ahaa. Hawiyaha mataqaanaa ooyinta nin, bal tuur.
Ah, ooyinta nin oo ahaay, qosolka naag oo ahaay.
Haa, alcadaala. Ooyinta waa nin buu ahaa wey. Wakaasaa dee ujeedaa baalka qoora weyne, hawiye qoora weyne baa lehdaa, soo ma arag?
Adkaata. Waa adkaa. Cabdiriyal caawa meel sare maawa dhiig.
Dhiig.
Qorada ay salaa baasab ku tixilaa kuwaan.
Fiiri midda kale, raggan hadda magaca Daarood ku hadla maaragtay meela jooga insan ahayn dad taagti kale. Annagu weligii managa maqashay annagoo sheegayna horgallada iyo dad marxuumiinteenna. Ayagu wiig keliya hal wiig gudihiisa ku sheegeenba way kashifeen. Waa raggan hogaamin lahayd moogta.
Wallaahi bilaa talaa maya siyaasad may hayaan no.
Fiiri, waagi hore Hawiyaha iyo annaga horta waa la kaftama meeshaan, cidna isma diris, qoran la iskuma hayso. Nidaamka horgalnimada annagu siyaasadii Hawiye hadda waxaan fahnay inaan dad samaysanay, laakiin ayaan dhexe waxaa naga maqneed Daaroodkii isla weynan xun baa ku jira oo qof inuu noo shaqeeyo. Waagi hore wallaahi waa faanija, waa yis jira, laakiin hadda maanta waxaan fahnay adduunka in la isku dilaayo sidii dagaalkii ina Cambaashe.
Okay, aniga waxaan halkaa kaaga tirinayaa, dhegeyso.
Ruushka Ruushka la sheegay muxuu ahaa? La soo qaba lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Yubasow.
Waxaan halkaa kaaga tirinayaa.
Ruushka qofka ugu qoranta soo qabo.
Ruushka muxuu ahaa marka?
Kuma tagnu waalay. Muxuu ahaa?
Ruushka muxuu ahaa?
Lama yaqaane dadkan diraba nawaalaya, dhegeyso. Aniga halkan waxaan kaaga tirinayaa 10 nin oo caana oo horgalo noo ah. Adigu car waa kaasi shan nin la imow, shan keeso magacyadood car.
Horta you boss waa horgal hadda.
Horta ha horgala dhilay baraa maxaa kaa qaldan?
Qaado.
Horta ani horgala ma dhihi kartid Cabdiriya, maxaa kaa qaldan? Ay furan silkooyadaa was.
La dhiiqaystana waa raganimo aduu bareerto. Wuu baahan yahay inaa waxaa heli kartaa aseelaha ugu tuurto shibka tilaado.
Ina adeer anigu niyo Maraykan.
Weliba lacagta muhiima inaad dhiibto, labaas mid kala doono.
Inaad dhegeyso horta.
Inaad dhiiqaysato, inaad ka aamusto.
Niyo dhegeyso. Horta inaad dhegeyso. Anigu TikTok horta waxaan ku nacay qof Habar Gidir oo 24 hours tuugsanaya markaa arko. Wallahi Habar Gidirti maahana Israa waa isbaaraa. Waxaan idhahdaa, niyo Habar Gidirtaan ma kuwa cusuba? Ma dowladda Maxamed Siyaad Barre ciyaalka ubaxa kacaanka dhasho soos ku jira habarta soorada ay shuban biyooti ka daawey jirtay miyaa meesha soo galay? Looga waxaa lasoo qoraa h cabsi cabsi.
Maera waa ku salaamay.
Ii kaadinaad wax kaa qaaday h cabsi cabsi aa maqle h ma TikToka laga xoreeya dhulka Al-Shabaab haysto? Ma iska xoreyno? Ma ilmaheena tarab tarabta loo laynaya sida gaari candhameydlaha gadoomay? Maan ka dadaa, maan ka hadalno? TikTok koon baa lasoo dhiganaya, waxaa lagu leeyahay h cabsi cabsi wiil hongodla waxaan ahay Habar Gidiro dadaan xabada ku oolin oon weligood xabad ridin.
Alla niyo TikTok maxuu dad sima nacala aabbaha ku yaal TikTok. Dad aan Daahir ila hadli jiraan TikTok igula hadlay. Kitaabka jaamacaan ku yiri, waa Ilaahu diinta Islaamka iga saaraan ku yiri, sharciga Maraykanka ee dabraaya ma ahane, shimbiro badan oo qayliya waa dharbaaxi lahaa. Ilaahu diinta Islaamka iga saaraan ku yiri. Boon boon dhalay nama hogaami karo. Daahir Calasow Hawiye meeshuu u jihayaa la aadayaa. Habargidir special Daahir Calasow meeshuu gacanta noogu tahay waa reer Maxamed iyo waxaas iyo sheekada ku jirta. Daahir guskiisa ragga ka sheekeynaya Habargidir iyo calooshiisa ka sheekeynaya waa qaniisaan u arkaa. Nin Habargidir nin xarihiisa ka sheekeynaya iyo cawradiisa oo kule war guskanaga maa ku dhegantihiin. Aniga Daahir Calasow wallaahi waa inaga xishoonaynaa bannaanka yaanan dhigi. Anigu Daahir waa dhiiqaysanayaa niyo. Haddaad maqashay ree ayaa yaa u dhiiqaysta social media, soo adigu maanta gafarna Sacad uma dhiiqaysatay, ree Maxamed soo ree Maxamed uma dhiiqaysatay, ree Weel Dheer markii laga taga, ree Gaban Gaban reerka la yidhahdo Maha Salaad marka laga daba nacamleynaayo anaa u dhiiqaysta. Gacanta meeshuu geliyaan gelinayaan kurniyo, gacanta meeshuu geliyaan gelinaya.
Marka hadalka waxaan ka fahmay waxaa kaa go'an inaad la dhiiqaysto ma?
Inaan la dhiiqaysto, sharcigiisana aa iibsado. Soo lama dhihi jira isniija Maraykan laga cararaa? Kutubka jaamaca ninkii ugu horreeya Habargidir isniij Maraykan ka bilaaba waa aniga. Sharcigiisana waan gadanayaa, qof kastaana u geynayaa, home officekana waa geynayaa. 15 daqiiqa iga xigta wallahi tuu galaan xataa kuma baxaysaan ku iri. Daahir gaariga haddaan istaaraya, fiir Daahir, dhegeyso, 15 minute, 15 minute aan ku tagaa ku iri. Asagoo gaarigiisa ma dhaqaaqo, gaarigiisa ma dhaqaaqo aan ku iri. Ninka gaarigiisa ma dhaqaaqo. War gaarigiisa ma dhaqaaqo, gaarigiisa lagu ku furaya ma dhaqaaqo. Hal baakin uu yaallaa gaariga, gaariga maba nuuxsadaba. Gaariga oo wato Afgooye baabuurta taageerada lagu furi jiro waa gaariga, waa gaari warqadda gadaal yaal. Fiiri, 15 video social media ku jirta ama 100 video gadaal warqadaha saaran waa isku egyihiin. Gaariga waa inuu dhinac kale u jeediyaa. Naclaa bisku yaalla boonka boonku dhalay.
Daahir, hawshan aan ka nabadooniyeyni, hawshan waa dheeraatay.
Waa Shantii galabnimo hadda waa xiran yahay xafiisyada, hal xafiis oo furan ma jiro.
Maya, hadda gaariga inuu gaarigiisa ha isdaaro gaariga ninkaana fiidiyaal badan hadda kaamirada ku furtay.
Adigu waayahay Challenge-ga aan ku arkay, intaad kaamirada furato hal daqiiqa gaariga ma dhaqaajin kartaa?
Haye, sug, nacalaa shaydaan ku yaala, sug ee dhala haddaana dhaqaajin daahiro.
Hadduu gaariga dhaqaaqo boon xamaruna gaariis waa dhaqaaqa. War dadka waxay leeyihiin gaariis waa dhaqaaqa.
Kaamirada sug, marka waa kuu furanaya kaamirada, kaamirada aan furanaya Daahir.
Laakiin marka horaanka xira
Soo ima jeed, dhegeyso, dhegeyso Daahir. Waa la xiraa maaha, dhegeyso niyo, gaarigaan nuuxsanayna ii sheegina.
Maya.
War u kaadi niyo.
Waa kaa xiraya markaa dhaqaaqa soco.
Horeena u kaadi niyo, wixii la xiraa maana xiritaanka xigta ma aayad qur'aana meeshaan aan anu haleeyay. TikToka xirmee maxaan ka helaa? Dadka libaaxyada gaadana miyo hooyadana Maraykan ay joogtaa. Dhegeyso, dhegeyso inaad gaari waa dhaqaajinayaa Daahirow, inuu muuf garaya rabaa, weliba waa kutusaa kaamirada. Nacalaa shaydaan ku yaal, boon boon dhalayaa niyo, anaga aan hogaaminayo. Gaariga inuu nuuxsado waa ujeedaa uu socdo. Anaa kutusaya haddaa rabtidan dhasha kabarkaan kugu qabanaya. Gaariga inuu nuuxsadaan kutusaya Daahirow. Nacalaa boontii ku dhasha ku yaalde ma boonkaas anaga niyo nin raayaan laa niyo. Anaga baabuurta niyo markaan wadana dameerow saarnaa. Gaariga waa ujeediin.
Okay waay, okay waay.
Okay, waxay tahay gaariga saas ha u dhaqaaqo. Weliba inaan weliba aan kutusaa rabaa hal gacan wuxuu ku wadaa mataqaana xusulladu ku wadaa sida islaan maaragtay dhici rabta. Ma fahamta? Soo ma jeeda Daahir, speedkiisa waa maqlaysaa. Hadduu rabana gaariga heesaha riif ha.
Sax wey, sax baad tahay niyo.
Gaariga ha nuuxsado, waa inuu gaariga nuuxsadaa inaad
Intaas waa laga la'yahay.
Gaarigaan lagu qaadanayo reer Xaaji Salama ahli soo gargaaro lagu hayo oo kooniska aan dhammaanayn. Maxay tahay gaariga hal mara qofka la cimaamada waa la tagaa nacal.
Ya ala daca dhiiggaa la sukaray meesha. Wallaahi wabilaa talaa waa reemiyi, waa fiiriyey ala xoolo, lacag, libaax, dhuunta, waxaasuu ka sheekeeyaa. Hebel Daahir Calasow ilkihiisa waa xun yihiin, afkiisa waa jaban yahay. Haddii ilkihiisa jaban yihiin ma hooyadaa iskale? Alkeygi ilkihiina iskale hadday jaban yihiin. Haddaan falxuun maanaa ku qaba. Waxay habeen hore waxay samey mataqaanaa saaxiibkan Siciid, laba nin iyo waxay dhaheen waxaan tartan u qabahaynaa niman qaaqaawan, Daahir Calasow uu ka mid yahay. Ani waxaan weydiiyey keliya, Daaroodow miyay aragtay? Haddaan aragtay anoo qaawan, haa waa ku aragnay. Bahalkayga suuya guskayga ma yeer yahay Daaroodow mase waa weyn yahay? Hadduu yar yahay ma ka hesheen? Hadduu weyn yahay ma ka hesheen? Iga soo jawaaba. Ha, sababtoo ah nin dee nin dhahay guskiisa arkay waa qaniis moogta, simbal. Marka reemiyigana hadduu guskayga arka ha iisoo sheego. Life soo galo.
Ninku mar fiiri Daahir, Daahir fiiri, waxaa jirta mataqaanaa oo ninka raggaa ka carar, ninka raggaa fiiri, inuu wax dhaco, inuu wax dilo, inuu wax karbaasho waa lagu yaqaanaa. Laakiin Gurceel waa caato, Gurceel luga yaryar uu leeyahay. Baalkayga aragta markaas waa sii jeesatay adoo nin rag ah, misena nin Habar Gidira loogama baran inuu nin dhalfadiis ka sheekeeyo. Daahir Calasow ragga waa lala dagaalaa, laakiin gus iyo balaayo laga sheekeynayo iyo War waxyaalaha aan aragnaa kur weligan maan arag kur magac annagii waa halaabaan kur TikTok niyo.
Ha ka sheekayso u yaalla, ma yar yahay, yaris miya, ma weyn yahay, muu ka helay? Ha noo soo sheego soo ogyahay amuu kama helin ha yidhaahdo. Ha. Waa inuu live soo gala.
Bool tuur Bool inaad commentiga xire, bool tuur, bool hal mar tuur, commentiga xire.
Haye, Daarood guska Daari Calisow ma ka helaan boo loo tuuraa?
War boqortaan Cali soo ku salaam.
Maya, ma jeerteen, ma jeerteen, istakfurullah, Daarood maaha, ma jeerteen, istakfurullah.
Gurcada og salaamaya.
Maya. Maya.
Kaasoo waa kaa qaadin adeer.
Ma jeerteen maaha, istakfurullah, ma jeerteen maaha, istakfurullah, ma jeerteen maaha. Siciid, Siciid, team Siciid, fila tuugsi, fila tuugsi, guskayga ma ka heleen mise muu cajibin? Ha loo taabto, u taabta qosolka wuu ka heleen, aad bay uga heleen, kama helin ooyinta. Ha loo taabto. Maanta soo un ka sheekeeyaan bahalkii un ay ka sheekeeyaan ha. Way ka heleen.
Ani waa tegana, hadhow soo celiyaa.
Haye, way ka heleen, way ka heleen, way ka heleen. Filotux way ka heleen, way ka heleen, way ka heleen, way ka heleen, way ka heleen. Landheeryaal, landheeryaal dhalay. Waa loo codeeyey inay ka heleen. Habeenkii aad bay u farxeen, soo maaha? Niyo muu duubaa luuqa muu dhigaa?
Daahir oo hablaan nala joogay.
Duuba kuwa hoos joogo, duuba duuba. War
Qalbigan cayr waa mogta, waa sokeeye laab xaaran mogta cayrku. Iska ilaali weligaa waxyaabaha qaar yaan lagugu sawirin. Waayahay, waxaan idinkaga tegayaa saaxiibadayda dhammaan, waxaan idinkaga tegayaa mar kale.
Daahir, horta hawshii ma xalis, hawsha Xasan Fartaag maamadii.
Kii waa kaas?
Ee kii Maraykanka jooga, maamada ee gaan dhaldhays.
Ee haddaba maamadii waa wac iga qaba weys.
Diyaar ku weyd maamadii ah.
Habeen dambe keen.
Diyaar waa, habeen ana keenaya WhatsAppka.
Habeen dambe gabadha adoo wada keen.
Dairow.
Ha.
Luuqaaga TikToka number cusub baan qaatan kuugu soo diree, WhatsAppka waan kaa waayay, adiga hay iga soo dha halkaa, ma fahanti?
Haye, ana hadda hay kusoo dhahayo. Waayahay.
Haye, Luuqa TikTokan kuusoo diray.
Waayahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin.